بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waa cutubkii saddexaad, alwuxda athaalitha, cutubkii saddexaad, addarsu ataasic, darsigii sagaalaad. Alwusuulu ila almiinaa, alwusuul ila almiinaa, soo gaaridii dekedda. Deked iyo furdadda horta maxay? Furdad ma afkala waa dekedda yartaa miya? Waayo almiinaa waa dekedda. Ilaa waxay soo raaceen, waxay soo Damaam oo ah magaalo xeebeed, xeeb bay ku taallaa. Marka ilaa soo saas maaha, alwusuul ila waa sax, waa saxana, alwusuul ila almiinaa. Magaalada markay yimaadeen bay dekedda u dalxiis tageen, inay u daawasho tageen. Magaaladii Damaam bay yimaadeen, xaggee u daawasho tageen? Dekeddii. Miinaaun waa deked, caasimatunna waa caasumad, sufununna waa doomo, ashkaalunna waa midabo, axjaamunna waa jaam, yani weynanka iyo yaraanta iyo xajmiga. Maxaa axjaam Soomaali noqon kartaa? Waxa markay mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexdhexa iyo dhanka waxaa la axjaam. Yani xajmigiisu intee leegyahay baa lagu oray xajmi. Axjaamtu marka xajmigii oo la jamciyey, badkiis ma weyn yahay, ma yar yahay. Shakliguna waa qaab samayska, midabka keliya maan. Shakligu waa maxay? Waa qaab samayska, qaabka u samaysan yahay. Xajmiguna waa yaraanta iyo weynanka. Rukaabna waa rukaabta, badaa'icna waa badeecadaha. Dakhmatun waa weyn, waxa weyn weyn weynku da'da laga hadlama, yani xajmi ahaan u weyn. Niftunna waa niftigu sow waxaa weeye batroolka, naaftada wey. Naaqilatun waa midda rarta batroolka rarta, naaqila, doonta batroolka lagu raro. Booyaddana naaqila waa noqon kartaa, yani wixii raraa batrool raba rara ama waa naaqila. Safiinatun waa doon, mumticatun raaxale wey. Abdac waa shayga aadka loo qurxiyey baa waxaa la yahay abdaca, aada u wanaajiyo, shayga loo wanaajiya abdac. Akbaru weyn, asqaru yar, abcadu fog, aqrabu dhow, atwalu dheer, aqsaru gaaban, asracu dheereeya. Miyaan boobsiiyey? Kelimadoo dhan waynoo imaan doonaan. Aqdamu horreeyey wey, awsacu ballaaran, ajmalu quruxsan, andafu nadiifsan, mawaani dekado. Miinaa waa halka xabo, mawaanina waa maxay? Dekadaha. Mukhtalifatun kala duwan. Xamala wuu qaaday, yaxmilu wuu qaadaya, nadara wuu eegay, yanduru wuu eegaya. Yaa laha ereygaas litacajubi waa la yaab. Yaa laha markii shayga Allah oo kale weeye, markuu shaygu wuxuu la yaabo bale yaa laha, yaa laha waa erey la isticmaalo markaad yaabo qofka cajiibka ahaa, cajiibsana oo kale. Iqaamatun, iqaamadu waa cagsu safar. Qofka joogay aan safarka ahayn waa maxay? Nagi wey iqaama. Afqalu culus. Waxaan marka day afqalu iyo aqdamu iyo awsacu iyo ajmalu iyo andafu waxaa la yidhahdaa biyo litafdiil, waa sharaxaynaa. Litafdiil waa markaad kala fiicinaysiinaysa baad isticmaalaysa. Waxaad odhanaysaa zaydun asracu min camri, Zayd Camar waa ka dheereeya, ajmalu waa ka quruxsan yihi. Waxaa la yidhahdaa ismu tafdiil baa la yidhahdaa. Laba shay baad kala fiicnaysiinaysaa, sabuuradaan ku sharxi doonaa insha Allah markaan casharka qaadano.
Akbaru ka weyn, min akbaru min ay min fulaan, hebel buu ka weyn. Akbaru marka min baa daba taal, min akbari kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Malcab garoonka ciyaaraha, malaacibu garoommada. Maa abdaca maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan wey. Waa yahay alxiwaar Taariqun wa Maalik. Hada miinaau Dammaami kabiirun ya Maalik. Hada miinaau Dammaam waa Dammaam dekedeedii. Markaa haddaad dekeda Xamar tagtid dee baad ku bedelanaysa magaalada un, waa un tusaale un. Kabiirun waa weyn yahay yaa Maaliku, Maaligu waa weyn yahay. Hal huwa akbaru ma ka wen yahay min ariyaadi, Riyaad alcaasimati? Yani Damaam ma ka weyn tahay Riyaad? Riyaad waxaan u malaynaysaa magaalo xeebeed ahayn, laakiin waxa uu weydiinayo ma caasimadda iyo Damaam kee weyn? Wuxuu leeyahay laa, huwa asqaru minha, waa ka yaryahay. Ma xasuusta inay xeeb tahay, waa dhici karta inay xeeb tahay Riyaad. Ha la baaro meeshay maarata khariiradda iyo inta maabka laga eego inay xeeb ku taallo. Hadday xeeb ku taallo waxaa la kala weynaysiinayaa waa labada dekedood. Huwa asqaru minha walaakinahu akbaru, huwa asqaru minha waa ka yaryahay. Waxay u egtahay inay iyaduna leedahay deked. Walaakinahu akbaru almawaani, dekedaha midka ugu weyn weeye alsacuudiyati ee Sacuudiga. Waxaad moodaa labada magaalo inuu leeyahay labada magaalo Riyaad baa weyn, laakiin dekedaha kee ugu weyn? Damaam. Walaakinahu akbaru almawaani, dekedaha midka ugu weyn weeye alsacuudiyati ee Sacuudiga, dekedaha Sacuudiga midka ugu weyn. Maa abdaca hada almandar, maa abdaca maxaa ka qurux badan. Ibdaac waxaa la yidhaahdaa shayga markii lagu farayaraysto oo si yacni qurux meesha ugu dambaysa la gaarsiiye baa la yidhaahdaa abdac. Weliba noociisoo kalena uusan agtiisa ku olin. Waa la waa waayo ibdaacu waa waxaad farsamada aad samaysay adoon cidna kaga dayanayn. Qur-aanka waxaa ku jirta badiicu samaawaati waalard, cirar iyo dhulka abuuristooda allihii bilaabay wey, isagoo aan cidna calaa gayri mithaalin saabiq oo cidna ka koobiyey uga dayan. Marka maa abdaca hada almandar, mandarkan maxaa ka qurux badan. Waxay hor taagan yihiin dekedii oo daawanaya waana sheekaysanaya. Sufunun doomo daakhilatun soo gelaysa, wa sufunun doono khaarijatun baxaysa. Kuwana waa furanayaan, kuwana waa soo xiranaya. Undur bal eeg ilaa ashkaalihaa noocyadeeda iyo wa axjaamiha xajmiyadeeda almukhtalifati kala duwan. Haadihi sufunu doomahani taxmilu waxay qaadaysaa arukaab rakaab, wa tilka taasina taxmilu albadaa'ic alaabtay qaadaysa. Wamaa haadihi tani maxay tahay alsafiinatu ee doonta addakmatu ee weyn? Inahaa naaqilatun linnafd, waxay qaadaysaa naaftu. Yaa lahaa min rixlatin, yaa lahaa alla maxaa u sugan weeye, waa tacajub alla wanaagsanaa, min rixlatin safar mumticatin raaxa leh. Safarkii lagu tegey Damaam muxuu noqday? Safar raaxa leh. Haadaa kani miinaau Damaam waa Damaam dekedeedii, kabiirun waa weyn yahay yaa Maaliku. Hal huwa akbaru ma ka wen yahay min ariyaadi alcaasimati ee caasimadda? Laa maya, huwa asqaru minha waa ka yaryahay, walaakinahu akbaru almawaani dooma dekedaha midka ugu weyn weeye asacuudiya Assacuudiya. Maalikun maa abdaca hada almandar, mandarkan maxaa ka qurux badan. Sufunun doomo daakhilatun soo gelaysa, wa sufunun doomo khaarijatun. Undur eeg ilaa ashkaaliha noocyadeeda, wa axjaamiha iyo xajmiyadeeda almukhtalifati kala duwan. Haadihi sufunu doonahan taxmilu rukaab, arukaab waxay qaadaysaa rakaab, tilka taasina taxmilu albadaa'ic, badaa'ic bay qaadaysaa. Maa hadihi safiinatu doontan waa maxay addakmatu weyn? Inaha naaqilatun lilnafd, waxay qaadaysaa Naaftay qaadaysaa. Yaa lahaa min rixlatin mumticatin, alla rixladu wanaagsanaa wey. Istamci waradid, kuwan waa isla akhrinaya. Alriyaadu akbaru min addamaam, addamaamu asqaru min alriyaad, almataaru abcadu min almaxaطa, almaxaطatu aqrabu min almataar, alqitaaru atwalu min alsayaara, alsayaaratu aqsaru min alqitaar, alطaa'iratu asracu min alqitaar, alsafaru amtacu min aliqaama. Waay, alriyaadu akbaru min addamaam, Riyaad way ka weyn tahay damaam. Addamaam asqaru min alriyaad, damaam way ka yar tahay Riyaad. Almataaru abcadu min almaxaطa, mataarku wuu ka fog yahay boosteejada. Almaxaطatu boosteejaduna aqrabu waa ka dhowdahay min almataar. Alqitaaru tareenku atwalu waa ka dheer yahay min asayaara. Asayaaratu gaarigu aqsaru waa ka gaaban yahay min alqitaari tareenka. Alطaa'iratu diyaaraddu asracu waa ka degdeg badan tahay min alqitaari tareenka. Asafaru safarku amtacu waa ka raaxa badan yahay min aliqaama nagaadiga. Waa yahay kelimadan asrac, aqsar, atwal, haa, kelimadan dhammaantoodbay casharkii hore raggii nala joogay iyo kan dambaba waxaan u malaynaya inaan sharaxnay. Waxaan niri niman nuxaad la yidhahdaa jira, qolo kale waxaa jira sarfiyiin, inkastoo islaazimaan oo naaxi kasta uu sarfiga yaqaan. Asarfu waxaas asarfu wax jira la yidhahda waa cilmi gaara, soo ma? Waxay leeyihin waxa la yidhahdaa miisaan. Soo dahabluhu miisaan ma leh? Kan burka gada iyo kan kaasna miisaan buu leeyahay. Iyaguna waxay leeyihin waxa la yidhahdaa miisaan. Miisaan soo ma yaqaan? Miisaan waxaa la miisaamayaa kelimadihii, kelimadaha carabiga miisaan ay saaraan. Miisaankoodu waa kelimad kale. Waxay wax ku miisaamaan fa iyo cayn iyo la, saddexda xaraf wax ku miisaamaan. Saddexda facala baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Facala. Miisaankan facala waxaa la yidhahdaa almiisaan alsarfi. Facala, facala waa maxay? Waa almiisaan alsarfi. Maxay ka wadaan marka? Waxay ka wadaan kelimad kastoo af carabiya xarafka ugu horeeya wuxuu doona ha noqdo, fa bay u yaqaanaan. Xarafka labaadna cayn bay u yaqaanaan. Xarafka saddexaadna laam bay u yaqaanaan. Hadda akala xarafkan waxay u yaqaanaan fa, kana waxay u yaqaanaan cayn, kana waxay u yaqaanaan laam. Jamaca kan waa maxay? Fa. Kana waa maxay? Cayn. Kana waa maxay? Laam. Xarakadii uu haystay kan waxaa la yidhahdaa kan waa mawsuun, waa wixii la miisaamayay. Mawsuunun waa la miisaami. Kana waa maxay? Miisaan, soo ma? Miisaanka la saari. Kelimaddu waa mawsuunki, waa la miisaama. Facala waa miisaan. Mawsuunku waa kelimadda erayada istilaaxaadka la adeegsanayo. Mawsuunku xarakada uu haystaad miisaanka siinaysa. Markaad miisaamaysid xarafka ugu horreeya fa baa ka soo qaadanaysaa, labaadna cayn baa ka qaadanaysaa, saddexaadna laam baa ka qaadanaysaa. Xarakadii mawsuunku haystayna maxaa saaraysaa? Miisaanka. Facala akala haddii lagu yidhaahdo wasan miisaan, waxaad odhanaysaa akala calaa wasni Facala, soo ma? Jamaca calaa wasni facala, daraba calaa wasni, maxay tahay wasankeedu? Facala. Waa yahay. Qutila ka waran iyada? Qutila calaa wasni xarakadii fucila, fucila, soo ma? Waxaa la rabaa xarakaday haysatay miisaan mawsuunku haystay inaad miisaanka siisid. Qutila calaa wasni fucila, shuriba calaa wasni fucila. Warkaa ma idin dhacay? Waayahay. Akbaru baan rabnaa inaan miisaan saarno. Akbaru asalkeedii kelimadu waxay ahayd kabara, soo ma? Waa kabara. Alifkan waa ku dheeraad. Alifkan muxuu ku yahay? Waa dheeri. Dheeri hadduu ku yahay, fa'dii waa tan, fa'dii waa tan, caynkiina waa kan, laamkiina waa kan, kanna waa maxay? Waa dheeri. Kan marka dheeriga sidiisaa u daynayna, waxa kalaan miisaanka saarayna, kan dheeriga sidiisaan u daynayna. Marka waxaan odhanaynaa akbaru calaa wasni maxay noqonaysaa? Alifka waa daysanaynaa, bal maxay noqonaysaa? Af, ilaa waa ak moogta, afcalu. Akbaru calaa wasni afcal. Meesha maxay noogu qoran? Akbaru, asqaru, atwalu, asracu, soo ma? Amtacu. Kelimadahaas oo dhan waxay wadaagaan wasankaa kulligood waa calaa wasni afcalu. Akbaru calaa wasni afcalu, atwalu calaa wasni afcalu, aqsaru calaa wasni afcalu. Afcalu bay laazim. Afcaludan marka afcalu waxaa la yidhaahdaa afcalu altafdiil, afcalu altafdiil, afcalu altafdiil. Tafdiilku waa kala fiicnaysiinta. Hal tufadil, ma fiicnaysiinaysaa, ma jeceshahay weyso alqaamata aw alxadar. Afcaluda maxaa la yidhahdaa? Afcalu altafdiil. Markaad rabtid laba shay inta isbarbar dhigtid mid inaad isfiicnaysiisid baad adeegsanaysid. Yani markaad rabtid inaad tidhaahdid Damaam waxay ka yar tahay, ama markaad rabtid inaad tidhaahdid Riyaad waxay ka weyn tahay Damaam, waa inaad isticmaashaa afcal. Markaad rabtid inaad tidhaahdid Cali wuxuu ka qurux badan yahay Zayd, waa inaad afcal isticmaasho. Maxaa oran? Caliyun ajmalu. Afcashaan marka waa maxay? Maxaa la yidhaahdaa? Afcalu altafdiil. Wax kastoo afcal ku yimaada wasankaas maxaa waxaa weeye? Waa litafdiil, afcalu altafdiil. Kuwan marka meesha inoogu qoran dhammaantood waa afcalu altafdiil. Waa gart. Waxaa weeye alriyaadu akbaru min addamaam, asqaru. Haddii uu ku yidhi hadda wax kasta oo uu ku yidhaahdo kala fiicnaysii, uu kala fiicnay afcalkaasa ku keenaysaa su'aalaha soo socda dhan. Wuxuu yahay ajib can kama fi namuudaj, tusaalaha sida ku qoran alriyaadu iyo addamaam. Wuxuu ku siiyey akbaru min buu ku siiyey, moogta? Alriyaad addamaam dhexdooda gelinaysaa. Alriyaadu akbaru min addamaam. Alfaslu alxujra baa lagu siiyey. Bal ka waran fasalka iyo xujradu, maxaa dhexdooda geli kara? Alfaslu akbaru min alxujra. Xujra, qolka iyo fasalka kee weyn? Fasalkaa weyn, soo ma? Sidaa caadada ah qol laba qof iyaa laga yaabaa inay seexdaan ama qof ama saddex, laakiin fasal dee waxaa ku xaroonaysaa Dalabo badan. Asakan, almachad, kee weyn? Yaa sakanka miyaa weyn? Asakanu akbaru min almachad miyaad odhanaysa? Aduga ku kaa la soco. Addurju, alkursiy. Addurju waa jaranjarada. Dee tii kale addurju waxay ahayd waxaa la yidhaahdo armaajada. Nacam, durjiga iyo kursiga kee weyn? Armaajada weyn, akbaru min almistara, mistarada iyo alqalab kee weyn? Waa kuka. Marka waxaan oo dhan waa akbar. Almaktabatu, alfaslu, albaabu, annaafidatu, alxaqiibatu, alkitaab, kullaagooda waa maxay? Akbaru wey. Waayahay, marka wuu kuu bedelay hadda ismi buu ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay afcalu tafdiilka ka soo saar. Hadda asagu wuxuu qaatay alfaslu, alxujru qaata. U fiirso, alfaslu iyo alxujru qaata, soo maha? Laakiin beeskii akbar ma waasic. Waasic waa ballaarnida wey. Waasic wuu ballaaran yahay wey, wuu ka ballaaran yahay, maxay noqonaysaa? Awsac. Waasicun waa ballaaran yahay wey, soo ma? Wuu ballaaran yahay, wuu ka ballaaran yahay, soo laba kala duwan maaha. Marka isagu wuxuu rabaa waasic buu keenay inuu ka ballaaran yahay keenay. Marka wuxuu alfaslu awsacu min alxujra, yani waasic baa loo dhiibay, waxaa la yidhi waasic baad haysataaye waxaad tiraahdaa wuu ka ballaaran yahay. Muxuu yidhi? Alfaslu awsacu min alxujrati. Waayo adiga haddii lagu siiya albaab iyo annaafida oo kabiir lagu siiyo, maxaad odhanaysa? Albaabu akbaru min annaafida, soo ma? Haddii lagu siiyo addurju iyo assabuura oo nadiif lagu siiyo, addurju andafu, waa inaad afcal isticmaasha, soo ma? Nadiif baa lagu siiyey, nadiif waa nadiif weeye. Waxaa lagaa rabaa wuu ka nadiifsan yahay inaad tidhahdo, ila waa kala duwan yihiin moogta, waa nadiif iyo wuu ka nadiifsan yahay. Marka waa nadiif baa lagu siiyey, maxaa lagaa rabaa? Ka nadiifsan yahay. Alkitaabatu, alqiraa'atu, marka waxaa lagu siiyey sacbun, ascabu, waa isla keenteen waydinkaa. Marka almaqcadu, alkursiyu sagiir baa lagu siiyey. Maqcadku markaa waa gambarku noqon karaa, gambarka. Maqcad waa wixii lagu talagalay in salka un la saaro, gambarka wey. Kursiyuna waa kursiga. Almalcabu, almaktabatu, baciid baa lagu siiyey. Alqiraa'atu, alkitaabatu, sahlun baa lagu siiyey. Maxaa lagaa rabaa? Afcalu tafdiil baa lagaa rabaa. Sheekh Cabdixakiim, maxaa lagaa rabaa? Afcalu tafdiil. Sahlun hadda maxaa odhanaysa? U kaadsha Sheekh Cabdixakiim baan nusaysanahay. Waaya ashal nimankaasaa sheegay. Almalcab iyo almaktaba baa lagu siiyey, baciidna waa lagu dhiibay. Baciid ismu tafdiilkeedu muxuu noqonaya? Baciid ismu tafdiilkeedu wuu ka fog yahay, maxaa odhanaysaa? Abcadu. Afcal waa inaad isticmaashaa. Ay waay, waxaad yani ereygan lagu siiyey baa waxaa lagaa rabaa inaad ka soo saadid ismu tafdiil. Istamici waradid, aan isla akrin. Hada almiinaau min akbar almawaani. Hada almaktabu min asqar almakaatib. Hada almachadu min aqdam almacaahid. Hada almalcabu min awsac almalaacib. Hada almaskanu min abcad almasaakin. Hada almajlisu min afdal almajaalis. Hada almanzilu min ajmal almanaazil. Hada almatcamu min anظaf almataacim. Way hada alminaau dekadaani min akbar almawaani, dekadaha midda kuwa ugu waaweyn bay ka mid, yani uguma weyna laakiin kuwa ugu waaweyn bay hee ka mid tahay. Haddii minta laga saari lahaa hada alminaau akbar ayadaa qaadan lahayd, number one noqon lahayd.
Mintu marka qayb bay ka dhigtay, waa ka qayb wey. Hada almiinaau min akbar almawaani, dekadaani waxay ka mid tahay dekadaha waaweyn, ugu waaweyn bay ka mid tahay. Hada almaktabu, miiskaani, min asgari almakaatibi, miisaska kuwa ugu yaryar. Maktab xafiiskana waa la yidhahdaa, la soco. Hada almachadu, machadkan, min aqdami almacaahidi, macaahidda kuwa ugu horreeyey buu ka mid yahay. Hada almalcabu, garoonkaani, min awsaci almalaacibi, garoonnada kuwa ugu ballaaran buu ka mid yahay. Ma ugu ballaaran yahay? Isaga ugu ballaaran may, kuwa ugu ballaaran buu ka mid yahay. Haddii minta laga saari lahaa buu qaadan lahaa, lamarwan noqon lahaa. Hada almaskanu, deegaankaani, min abcad almasaakin, deegaanada kuwan ugu fog buu ka mid yahay. Hada almajlisu, majliskan, fadhigan, min afdal almajaalis, fadhiyada la fadhiisto midka ee ugu wanaagsan, ugu fiican buu ka mid yahay. Hada almanzilu, gurigaani, min ajmali almanaasili, guryaha kuwa ugu quruxda badan buu ka mid yahay. Hada almatcamu, hudheelkaani, min andafi almataacimi, hudheelada wax laga cuno mid kuwa ugu nadiifsan buu ka mid yahay, ku jiraa wey. Haddii aad rabtid inaad tidhaahdid asagaa ugu nadiifsan, maxaad ka reebaysaa? Mint. Hada almatcamu andafu almadaacim haddaad tidhahdid, muxuu noqonaya? Kan asagaa ugu nadiifsan wey. Khaamisan, akmil, dhammaystir, kama fi namuudaj. Annamuudaj: hada almiinaau min akbar, asagaa isu jawaabay, alistijaaba. Hada almiinaau min akbar almawaani. Hada almanzilu min abcad, mufrad mufrad weeye, asaga un baa jamcinaysa, soo ma? Hadda day, hada almiinaa buu hays. Almawaani jamceedu waa maxay? Dekado, dekad, dekado. Marka guri guryo waa inaad tidhahdaa, majlis majlisyo waa inaad tidhahdaa, garoon garoomo, miis miisas, deegaan deegaamo. Hada almanzilu min abcad min abcad, hadaa lagaa raba, yaana ku darin. Hada almajlisu min amtaci, hada almalcabu min asgari, hada almaktabu min awsaci. Maxaa odhanaysa? Almakaatib. Hada almaskanu min afdali, hada almachadu min aqdami, hada almatcamu min aqrabi almataacim. Istamic waradid. Caawa maa sha Allah waa noo roonaada casharka, waa noo badiyey. Maa abdaca hada almandar. Calaamadda ma ujeedaa daba taalla daligii hoosta? Maxaa la yidhahdaa? Calaamatu altacajub. Istifhaama, istifhaamku waa istifhaamtu waa hadal. Tan waa maxay? Calaamatu altacajub. Marka wax lala yaababa. Marka ereygaani waa maxay? Waa tacajub. Maa abdaca, la qurux badana weeye, hada almandar. Maadaasi iyaga waxay u yaqaanaan af carabiga macnaheedu waa shay weyn. Maa shay weyn baa abdaca qurux badnaysiiyey hada almandar buu macnuhu noqonaya, yani al qurux badanaa wey. Maa andafa hada almadcam, alla madcamku nadiifsanaayey. Maa adqala hadihi alxaqiiba, alla boorsadu cuslaayo. Waa la yaab, soo maa? Ila waa tacajub. Maa akbara hadihi asafiina, alla doontu weynaa. Maa ajmala hada almakaan, alla meeshu qurux badanaa. Maa amtaca hadihi rixla, alla rixladu macaanaa. Mutcadu waa wixii maaragtay aad ka heshid. Maa awsaca haadihi naaqila, alla doontu ballaaran weyna. Waa yani marka waasicnimadeeda laga hadli mayo, dakhaamadu waa jurmiga, waasicuna waa maxayna ballaaran. Ilo wuxuu waxaa laga yaabaa isagoo yar inuu weyn yahay. Waasic wey. Maa akbar hadihi safiina, la doontu weyna. Akmil kama fi namuudaj, tusaalaha sida ku taal. Maa iyo hada almandar badiic wuxuu ku yidhi maa abdaca hada almandar. Ismu tafdiil unbuu haddana kaa rabaa. Kabiir iyo sagiir iyo mumtic iyo nadiif iyo thaqiil iyo jamiil iyo waasic iyo sariic, waa sideed, soo maa?
Sideedaasaa waxaa lagaa rabaa ismu tafdiilkooda inaad la timaadiyo. Maa aad tidhahdid hadihi naaqila, ma hada alminaa, ma hada almajlis, ma hadihi alxaqiiba, ma hada almakaan, hadihi almasaafa, di darlaaja. Hadda taa ugu dambaysaa maxaa odhan lahayd? Hadda meesha sariic baad haysataa, maxaa odhan lahayd? Maa asraca hadihi darlaaja, asraca. Asraca ficlu tacajubkaa gelinaysaa marka waa ficlu tacajub, ismu tafdiil ma haddaan ismu tafdiil qaladna. Kana waa maxay? Tacajub wey, tacajub, la yaab. Imla alfaraagaat alaatiya, buuxi meelaha soo socda, fi ljumal alaatiya, alfaraagaat meelaha bannaan, fi ljumal alaatiyati jumlooyinka soo socda, biikhtiyaari alkelimati kelimada adoo dooranaya, almunaasabati u qalanta, mima yeli: alrukaab, taxmilu, annifta, dakhma, alminaa, alaxjaam, mutca. Toddoba kelima haysataa. Taqifu sufunu fi lmiinaa, soo maaha? Wahiya mukhtalifatu alashkaali walaxjaam. Bacdu sufuni taxmilu alrukaab wa bacduhaa taxmilu, bacdu sufuni taxmilu alrukaab wa bacduhaa لا تحمل البضائع، تحمل baa gelaysa. Hadihi naaqilatun tanqulu annifta, hadday halkaan leedahay, yaa lahaa min naaqilatin dakhmatin. السفن، السفر بالسفينة يأخذ وقتا طويلا ولكنه هواية ممتعة. Kusoo buuxbuuxiy, waa isla shaqeyna, laakiin idinkuna soo shaqeey. Ha, wuxuu ka tegey ilaa hadduu su-aalaha kaliya ka dhigay, wuxuusan lahayn iqra'dii buusan lahayn, jamiil, nas buusan lahayn. Marka wasaa'il safar buu ku keeni doonaa cashar kale oo saas dars alcaashir, darsi taas intaasuu ka bixiyey. Halkaa joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.